Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayuun aan ku taabay in badan.
طرق زيادة التقوى. بعد أن عرفنا فضل التقوى وعظم منزلتها، لا بد الآن من بيان طرق متنوعة وعديدة والتي يستطيع المسلم القيام بها من أجل تحصيل التقوى.
Munaasabadda tani oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu furayey sanad dugsiyeedka 2022-2023 ee dugsiga Albukhaari ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sidoo kalena loogu dabaaldegayey in dugsigaasi Albukhaari uu kaalinta saddexaad ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee dugsiyada dhexe ee Somaliland. Waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale culimaa udiin, waalidiin iyo marshar badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi Albukhaari ee magaalada Burco, Khadar Maxamed Cumar, isagoona faahfaahin ka bixiyey munaasabadda tani.
Waxaa dufcadda maanta halkan lagu dabaaldegayo waa dufcaddii labaad ee ka baxda dugsigan. Ardayda dufcaddan baxday sanadkani waa 15 arday, waa lix hablood iyo sagaal wiil weeyaan. Ardayga ugu hooseeya wuxuu keenay 581, imtixaankana waxaa lagu saxeeyey 700. Ardayga ugu sarreeya wuxuu keenay 632. Ardaydaasi waxay ka galeen qiimayntii dugsiyada dhexe ee dalka laga ilaa iyo waxa weeyaan min galbeed ilaa iyo bari, kaalinta saddexaad ayay ka galeen. Laba dugsi oo labadaba boarding yihiin oo hoy yihiin, ardayda u hoydaanuun ayaa ka horreeya. Waxaanay taasi ku timi Ilaahay subxaana wa tacaala waafajintiisa iyo galladiisa iyo sidoo kale dadaal ay bixiyeen macallimiinta dugsigu, oo haddaan iyagu jiri lahayn aanay halkan soo gaadhneen, maantana midhaha quruxda badan la aynaan ku faaneen. Waxa weeyaan hore waxaan idinku sheegay sanadkii hore markaan halkan xafladdii ka hadlaynay in ardaydan eedh ka bixaysa ay yihiin kuwii ugu horreeya baxay, islamarkaana yihiin muraayaddan isku eegaynay. Waxaanu soo saarnay waxay yihiin iyo noocay yihiin. Muraayaddii aan isku eegna waxay noo soo saartay sanadkii hore aynu gobolka ugu sarraynay, ardaydeenina qaybo badan oo ka mid ah ay galeen iskuullada ugu qaalisan dalka. Sidoo kale maanta dufcaddii labaad oo aynu maanta isku eegaynaa waa taalaa ku qoran imtixaankii qaranka kaalinta saddexaad bay ka galeen. Celceliskii imtixaanka 15-ka arday ay keeneen 606 ayuu noqday. Laba dugsi unbaa ka sarreeya.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali Nuur Weerar, oo ka mid ah kormeerka wasaaradda waxbarashada, xogayaha dowladda hoose degmada Burco, xildhibaan Maxamed Case, iyo sidoo kale jaamiciga oo ku hadlayay afka waalidiinta, Sheekh Mustafa Aadan, iyo sidoo kale marsharaf badan, iyagoona dhammaantood hambaliyeeyey ardaydaasi iyo dugsigaasiba kaalmaha ay soo hooyeen.
Runtii waxaan ka mid ahay dadka xaafadda ama odayaasha xaafadda uu dugsigu ka furan yahay. Wakhtigaa kooban ee uu jiray dugsigu, waxaan uga mahad celinayaa macallimiinta dadaalka ay geliyeen iyo fikir cusub iyo dadaal cusub ay geliyeen.
Mahadoo dhan waxaa iyaguna leh macallimiinta, maamulka dugsiga oo markii labaad ay wangaleen iyo qaranka oo dhanba imanka kaalinta saddexaad marayaan. Halkaa waxaad ka garan karaysaa inuu sumcad badan iskuulka soo yeelanayo.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynaynaa, waxay galeen kaalinta saddexaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu iskuulkan Albukhaari, sida boodhkaa dhabarkeenna ku yaallaba ku cad, kaalinta saddexaad buu galay. Waxaa ka horreeya dugsiga Baki iyo dugsiga Sheekh, labadaasaa ka horreeya. Albukhaari oo magaaladeenna Burcaana wuxuu galay number 3-ga, mar saddexaad iyo mar afraad ba u baarigeenna.
Waa maalin aad iyo aad u weyn, maaha iskuulkan oo keliya, dhammaan innaga ka gobol ahaan, ka degmo Burco ahaan, aad iyo aad baa u mahadsantiin baan leeyahay iskuulka Bukhaari ee kaalmaha caqiibada leh soo hooyey.
Waa midhihii ay beereen Albukhaari ayaa maanta kulligeen waalidow ay markhaati u nahay inay guranaysaan oo ah fawaa'idkeedii aynu caawa u taagannahay. Dadaalkii waa kaas aynu maanta aynu arkayno. Hambalyaan leenahay dugsiga maxay tahay Albukhaari iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisa iyo waalidka.
Waxaynu hambalyo iyo bogaadin u diraynaa dufcaddii baxday ee 15-ka arday ahayd ee isugu jirtay innamada iyo hablaha, ee aynu maanta u joogno halkan u fadhino guushii ay soo hooyeen ee ay u soo hooyeen gobolka iyo degmada iyo iskuulkaba.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dugsigaasi inuu kaalinta saddexaad ka gala dugsiyada dhexe ee imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland u horseeday. Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV.
Burco.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.